Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan guud ahaantiinba daawadayaal. Dhowaan waxaa magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, meel dhinaca bari ka xigta 10 kilomitir, lagu soo afmeeray shirweyne ballaadhan oo dhinaca dhaqanka ah oo lagu magacdaray Talo iyo Toosin, kaasi oo muddo 14 maalmooda ka socday deegaankaasi. Shirweynahan uu soo qabanqaabiyey suldaanka guud ee bariga Burco, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse, ayaa waxaa ergooyinka kala duwan ee ka soo qayb galay shirkaasi ay isaga kala yimaadeen guud ahaanba gobolada Somaliland iyo qaar ka mida wadamada caalamka. Shirweynahan ayaa lagu soo macsuumay marti sharaf aad u tiro badan oo u badnayd garaado, sulaadiin, boqorro, cuqaal, culimaauddiin, aqoon-yahan iyo waxgarad kale. Waxaa sidoo kale madasha aan ka maqnayn wasiiro ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbigaasi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Madashan ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqanayay goobo iyo dhismayaal si bilicsan loo dhisay, islamarkaasina lagu xardhay hiddaha iyo dhaqanka ay Soomaalidu caanka ku tahay. Waxaa sidoo kale goobta dhex boodayay, islamarkaasina dabaaldega iyo xidhitaanka shirweynahan ka qayb qaadanayay fardaha gamaanka, oo iyaguna qayb ka ahaa soo dhoweynta boqolaalka ergey ee kasoo kala kicitimay guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Intii aanu shirkan u bilaamin ayaa waxaa wufuuddii tirada badnayd ee lagu soo macsuumay shirweynahaasi laga soo gelbiyey hoteelka caalamiga heesha Caynaba, iyadoo gelbis lagu geeyey madasha uu shirweynahani kusoo xidhmaayey, oo ay diyaar ku ahaayeen boqolaal ka mida ergooyinkii kala duwanaa ee shirkaasi ka qayb galayay muddadii uu socday, islamarkaasina ay dhex boodayaan fardaha gamaanka oo ay jaraha u hayaan farsame yaqaano ku caanbaxay fardafuulka. Markii ay madashaasi furantay aayado qur-aana kadib, waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha xubnihii shirguddoonka ahaa ee shirkaasi hagayey muddadii uu socday, Saleebaan Warsame Guuleed, halkaasi ka akhriyey qodobadii ka soo baxay shirweynahaasi muddada 14-ka maalmooda ka socday deegaankaasi.
Sulaadiinta iyo boqorada dhaqanka ee Somaliland, xubnaha golaha baarlamaanka iyo guurtiga, golaha wasiirada ee shirkan lagu soo sharfay, xubnaha ka socda xisbiyada qaranka, madax dhaqameedka dhammaan Somaliland, culimaaudiinka, marti sharafta kale ee kala duwan, saxaafadda, ciidamada qalabka sida, haweenka iyo dhammaan marti sharafta qaybaheeda kala duwan ee halkan isugu yimi, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabcan shirku shir reer buu ahaa, laakiin waxaa guddoominayay dee ka mid ahaa suldaankii guud. Mar hadduu suldaankii guud Habar Jeclo joogana, wuxuu ku talagalay inuu Somaliland oo dhan runtii inay casuumaddu wada gaadho. Aad iyo aad baanu mar labaad idinku hambalyaynaynaa ajiibidda aad ajiibteen. Tale iyo toosin ee socday 26-kii bishii 12aad ilaa 9-kii bishii koowaad 2016. Kow, ilaalinta iyo qarannimada jiritaanka Somaliland waa waajib muqadas ah. Taageerada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dhinacyada sugidda ammaanka, gudashada sugidda ammaanka gudaha iyo dabaddaba, horumarinta mashaariicda, ictiraaf raadinta iyo dhammaan dhinacyada waxqabadka isbarbartaagga xukuumadda Somaliland taageeradiisa. Ilaalinta iyo ka hortagga nabaad guurka, in la baabi'iyo dhammaan seeracawsheedyada, xukuumad, madax dhaqameed, shacab, ciidan, in la isla gaashado oo laga hortago dhammaan aafada soo wajahday xoolaheennii. Waxaa shirka laga sameeyey guddi ka kooban 33 xubnood oo Yoonis Abdiraxmaana, kuwaas oo ka shaqayn doona horumarinta deegaanka iyo turxaan bixinta, gacanna siin doona madax dhaqameedka, islamarkaana iskaashi la samayn doona dhammaan Beelaha gobolka iyo jaararka iyo Somaliland oo dhan. Ku dhaqanka iyo barashada shareecada Islaamka iyo suulinta caadooyinka xunxun ee meelaha kale laga soo waarido. Burxaansaarka iyo bixinta magaha laysku leeyahay gudo iyo dabadba, taana shirku waa go'aansaday. Samaynta sanduuq dhaqaale oo ka qayb qaata horumarinta deegaanka. Qodobka sagaalaad, khayraadka Somaliland. Beeshu waxay go'aansatay inay ogoshahay in la sahamiyo lana soo saaro si waafaqsan sharciga Somaliland iyo shuruucda kale ee caalamigaba, waxayna ka soo horjeedaa in macdanaha iyo shidaalka loo beero loo baaro si sharciga ka soo horjeeda. Xukuumadda Somaliland waxaan shirweynuhu u soo jeedinayaa in sanduuqa horumarineed ee Somaliland Development Fund si siman loogu qaybiyo gobollada Somaliland. Qodobka afraad, waxay beeshu soo jeedinaysaa in shirkii Coodanle hala dhegeysto. Beeshu waxay soo jeedinaysaa in shirkii Coodanle ee nabadaynta ahaa wixii ka soo baxay deegaan la dhaqangeliyo. Somaliland waxaa shirweynuhu u soo jeedinayaa in la saxo saluuga ka muuqda diiwaangelinta.
Iyo go'aamada ka soo baxay shirweynaha Yoonis Cabdiraxmaan ee uu sida wacan inooga akhriyey. Haddaanu shirweyna, go'aankaygii waa kaa: ummadda cirkay maqal oo ummadda dhulkay maqal. Taasina wataa. Iminkan waxaan kusoo dhaweynayaa suldaanka.
Reerkan waxa weeyaan reer sandalada, sandalad weyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo ugu horreysay dalkan Habar Jeclo, kii ugu horreeyey oo Suldaan Cali ah oo naxariis Ilaaha siiya, maxay haytay, suldaan u ahaa Habar Jeclo oo dhan. Oo laga dambeeyo oo reerka uu ka dhashay uu yahay reerkaa weli sidii u dhisan ee aan bedelmin ee lumin ee baabi'in uu reerkii weli yahay, ee wuxuu weli ku xidhan yahay saldanadiisii guunka ahayd ee gabowey buu ku xidhan yahay. Markaan eego maanta wakhtigan jooga, kuma arag caasimadda dad iska leexleexanaya oo meelaha gargaraacaya, reerku ma laha. Aad iyo aad baan reerka ugu mahadnaqayaa, maxay tahay, isku duubnaanta iyo xishoodka iyo kala dambaynta iyo suldaanka guud oo ay gacan siiyeen oo saa uu reeraha uga fadhiyaa sidii Suldaan Cali. Aad baan reerka uga mahadnaqaya.
Xafladda tan ballaadhan ee sharafta leh ee qiimaha badan ee aada looga soo wada qayb galay ayaan u mahadnaqayaa. Ciddii samaysay iyo ciddii ka soo qayb gashayba waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka jasaa isiiyo.
Weeye waa madash uu kolkii lai soo sheegay oo qolada galbeedka loo soo sheegay ee Suldaan Cabdillahi Suldaan Cali baa yeeraya. Waxa weeye kama adag baan soo xidhannay, isla markiiba waan diyaar garownay, waa soo dhaqaaqnay. Ilaa shalay socod baan hayn. Waxaan is idhi war meeshaa la iskugu tegaya ee madax dhaqanka Somaliland iskugu tegayaa, bohboon iyo hoos hadal iyo iswaraysi bay leedahay. Halkaasi madashaas in la tagaa waa sax baan. Markii aan Burco imiday ee xisbiyada qaranka iyo xukuumadda halaan ku aragnayna, waxaanu arda kor way nagu celinayaane, xagay ku socdaan? Wayna nagu celinayaane iyo ayaga inaga joogtaan iyo nagu celinayaane oo dee waxa way ciddaan magaranaysa la iska helaya. Waa nagu bawaadinaynaa, waanu u garabgelaynaa, waanu nagu ducaynaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay noqdaan qodobada halaa ka soo baxay inay innagana anfacaan, jiraankiin jaarkiinana anfacaan, dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ay anfacaan baan horta.
Waxaan ka bilaabayaa beesha Yunis Cabdiraxmaan. Magaceedu noo kow maaha, qiimaheedaa noo kowa, qiimahan barasho wanaagsan leehay, magaceedu si noo kow maaha. Arrimada aad soo saarteen.
Ingiriisku wuxuu ina yidhi sida dawlad loo helaa maadka, sida loo haysta adag bu erey, sida loo qoraa maadka, sida loo hirgeliya adag. Iska xajiya, ummad baad u yeedheen ood marag ugu yeedhateen, markhaati waxa aan ka nahay waan idin weydiin doonaa haddii aan leedha.
Madashani waa madal aad iyo aad iyo aad looga soo shaqeeyey. Waa madal qurux badan oo run ahaantii madasha Somaliland madalihii aynu ku baranay ka duwan, oo dadweyne koone ilaa koone, Saylac ilaa Laascaanood laysugu yimid. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee madashan inoo soo diyaarisay.
Salaadiin badan baa igu horeyn lahaayoo, waayo anigu halkanaan ka soo jeeda, qolada ka timi Gabiley iyo Boorame iyo layga horeysiiyo way ahayd, Hargeysa layga horeysiiyo, Ceerigaabo layga horeysiiyo, Hawdkii layga horeysiiyo, Burcada layga horeysiiyo, anigu aan ugu dambeeyo, waayo aniga marti baa leeyahay. Intaasaan kaga baxaya saaxiibkay.
Hal qodob baa ii dhiman. Halka qodob ee ii dhiman waxa weeye, Garaad Jaamac cooda laa shidayso coodaluu ka hadlay. Sheekh Cabdisalaam oo igu horreeyey diinta ayuu dee waa sheekhiyo isna ka hadlay. Aniga laftayda midda qodobada qodobkaygii waan ka dhex waayo. Waxaan leeyahay Suldaan Cabdilaahi, xilkii iyo culayskii iyo dhibtii ka 4-5 sano ka hor adiga ku hayeed nagu wareejisay, dee taladeedii kama dhex muuqdee. Malaha go'aamada qaarna hoos baa loo yidhaahdaa, qaarna saraa loo yidhahdaa. Kolka shirarka beeluhu qabsadaane malaha kuwa hoosaanu ku jirnaa waan malaynaya ayaan taana le.
Ilaa kitafiqaan soo iskarayna kitafiqi abaala badan baa laga soo reeyay soo ahay, laakiin way saxda waxbaa waxa daba laga ma qaranayo. Taas aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mid kale, hadday tahay dardaaran iyo hadday tahay duco iyo hadday tahay dee yahay, dhinac walba de waa la sheegay. Waxay leeyahay qofka hadduu ku dhaho dee macna samayn mayso. Anigu hal qodob baan leeyahay. Waxaan leeyahay, marka hore nin baa wuxuu yidhi magaca iyadaa kugu bixin meelaan iyade mid la gooyada qabahayna geesi firkeeda kaaga filan, geesi firkeeda kaaga filan, Turkiga ka fadhiisana, reerka fadhiisana fooqlaka sida silaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Naqaynaa subxaanahu wa tacaala isugu keen keenay innagoo nabad qabnaa madashan quruxda badan le Ilaahay isugu keen keenay baynu marka hore u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa soo abaabushay baynu mar labaadkana u mahadnaqaynaa runtii.
Ka ducaataale reerka waan u ducayne. Ilaahay haydii aqbalo waxaad jeclaatay inaad samaysataan, ummaddu waxay idinku dayato.
Dardaarmo ogyo danab ku silaayo duca qabe, rag badan baa kursiga daalib ku ahaa, damca iyo aqoon-yahana waa kala daraaye. Waxaanu adiga kuu doorannay ee dabaqa kuu saaray, dilkii dhacay, dakhal jabay, wixii daar burburay ee dunyo lagu waayey, intii dhig la daashay iyo wixii dumara goomoobay, isagaa darxumadii ogaa duurkii loo qaxay. Inkastoo dilaal iyo malaal doolar lagu baaqdo, dildilaha raggii lagu dhigaan Xamar daniini magaceena lama koobi karo daacadwaagaahe. Markii aad tiri dhaqaalaan danay waa ku diirsaday, dadkuna badiba waa waxay kursiga kugu dirireen. Wax duruuftu naga baajisaa dan iyo xeesheeda, ballankii doraad ayagoo hayga daayo.
Kan quruxda iyo qiimaha iyo qaayaha leh ee u qabsoomay beesha Yoonis Cabdiraxmaan ee aanu walaalaha nahay, aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay wixii aa gaadheen fulintoodana ha idiin hawl yareeyo.
Jiibay aad iyo aad baan idiin soo dhawaynayaa tolkayga halkan ku shiray ee shirka madashan aadka iyo aadka u qiimaale dhigayna. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Ilaahay inuu kor u qaado, Ilaahay inuu hergeliyo go'aamada wanaagsan ee ay soo saareen.
Waxaan suldaan iyadana kaaga sidaa wixii aan soo ajiibin madashan oo gobolka Sanaag madax dhaqameed ku habsaamay. Salaamta islaamkaan kaaga sidaa, hambalyaan kaaga sidaa.
Waa wax degaanka iyo gobolka iyo deriska iyo cid kasta waa waxii u danta ahaa weeyaan. Taasaan idinla qabnaa, taasaan idinla qaadanay, taasaan idinkula noolaanaynaa.
Laga sheegay waa la yidhi.
Runtii aad iyo aad iyo aad baa maantaas ay u baxday. Aad waxaan anna ugu sii mahad celinayaa madashan quruxda badan ee gobtu samaysay.
Waa mahadnaq iyo duco. Waxaan ugu ducaynaynaa beesheennan halkan ku shirtay ee ah hamsatu wasliga Somaliland, isku xidhka Somaliland. Waxaan ugu ducaynaynaa go'aamada ay qaateen in Ilaahay hirgeliyo.
Gobashan sharafta badan leh iyo qodobada quruxda badan ay gaadheen iyo shirkan ayaan aada iyo aada u bogaadinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa mid midho dhala oo Ilaahay u aqbalo wanaaggiisa, wixii khayrana ka faydo Allah uga dhigo.
Cabdiraxmaan shirka ballaaran ee qabatay meesha isaga yimaadeen oo aan ogahayna, waxaan leeyahay halkaa gaadhi yaana dib uga noqonay hawlihiisa ay hirgeli lahaayeen ee qodobadii ay fuli lahaayeen wax laga shaqeeyo, waanu idinku taageeraynaa.
Nahay insha Allahu tacaala. Afka culimadana waa ku hadlaya, afka dhalinyaradu aanu ugu badannahay 80% baa lagu sheegaa, afkaana waa ku hadlaya. Bulshada ugu badan ee gobolka ama waddanka ayaanu waxa weeye dhinacna ka matalaya, oo waxba laga yaaba anunbaa dee ka hadlayaan filaya, inta kale waa odayaal. Kaana waxaan leeyahay waxaanu aada u codsanaynaa in la wada shaqeeyo insha Allahu tacaala, niyadda la wanaajiyo.
Waxaan halkan ku matelayaa oo aan ku hadlayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo safar u baxay. Haddii aan si gaara u xuso beesha shirka qabatay ee Yunis Abdiraxmaan, taariikh weyn bay leeyihiin oo ka soo bilaabanta boqolaal sannadood. Marka aan hoos ugu soo daadego Cayn, xilliyadii uu Daraawiishtu dagaalamaysay, Sayid Maxamed reerkan wuu xusay, wuxuu ku xusay kelmad ah gaala nacayb iyo halgan. Waxaan u malaynayaa jiiftada inaanay rag badani haynin. Reer Yoonis waa hore waa tuu diiday gaalkoo markuu uunku dabagalay waa kii dac uga leexday.
Se la isugu yimiday oo runtii maanta aynaan horinayn haldoorkii iyo waxgaradkii reer Somaliland cid baa ka maqan. Midnimada ay beeshu muujisay ee intaa la eg iyo tacabkaa ballaaran ay gashay waanu hambalyeynaynaa. Shirkooga qodobadii guddiga ay halkan ka akhridayna aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Guranayaa runtii oo kaga baxaya hadalkayga, ma jecli halkan inaan kelmad siyaasadeed ka idhaahdo. Murankaygii Kulmiyana halkaynan u soo raro runtii diyaaruma yihi oo iminka aan halka keeno. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay dhammaanteen waxaynoo ballanay isku duubni, midnimadaynu kaga shaqayno dalkeenna oo aynu u shaqayno dalkeenna iyo dadkeenna inagoo isku duuban. Markaasay suurtagal tahay inaad gacan shisheeyo iyo mid dowladeed wax ka heshaan. Aad bay mahadsantiin.
Xirsi markuu inankii halkan ka hadlaayay ee Cali Xirsi aan abtiga u ahaa waa kaa darta ka hadlaayay oo yidhi salaadiintii markii la badiyey beeshani waxba ma samaynin, da idinku ha khaldamina, ma samayn kartaan. Markaas ma cidun guri kaga jiraabaa jira ila waanu idinku fara saaraynaa, saldanadayadii baa halkan fadhido idinka dhalatay, markaa beeshan mid labaad kama samaysmi karto.
Shirkan iyo ciddii soo abaabushay iyo go'aamadii fiicnaa ka soo baxay aad iyo aad baan u taageeraynaa. Suldaanka guudna waa uga mahadnaqaynaa, isagana cimrigiisana Allah dheereeya, caafimaadna ha siiyo, waa oday Somalilandna iyo salaadiinta kale qaarnimada iyo ku dhow ee fadhida dhammaantoodna waa mahad. Waxaynu ognahay Buuhoodle inuu shirka socdo oo uu hogaaminayo nin weyn oo sharaftiisa leh oo siyaasi ah oo Somaliland ah. Waxaan ugu baaqayaa markaa haddii ay tahay wax dhaliila oo gudaheena iyo maamula, waxaan ugu baaqaynaa ragga iyo ee naga maqan ee milgahooda leh shirkan kan oo kale ayuunbaa khilaafka gudaheena lagu xalili karaa inagoo wada joogna oo ay istusnaalka wax ka qaldan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa inaanu ku dhammaysano Somalilandnimo. Somaliland caalamkaa ka dhexeeya, dalkaa ka dhexeeya, taladaa ka dhexaysa, resourceka ama waxa Ilaahay dhulka inaga siiya naga dhexeeya, ka mid noqo, ka tali, laakiin dee meel aan iyadiiba gubanaysa haynoo radi. Taasaan intaa kaga baxayaa.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka, salaan baan idinka sidnaa waftigooga dhammaanba oo idinsoo salaamayeen. Tii waa wax lagu farxo sidan oo kale marka aad isugu timaadaan ee aad walaalnimo aad ku wada hadashaan, waa wax la ysaga daydo dalkeen oo dhanba.
Leenahay suldaanka waxaan u bixinaynaa suldaankii nabadda, suldaankii nabadda ee Somaliland.
Ayaan suldaanka ku siinaynaa halkan. Qaalintii ugu horreysana anaa guddoonsiinaya suldaanka. Suldaanka aan ku xoolayno nabadda. Xisbiyadii qaranka oo kala duwan oo saddexda xisbi, golihii wasiirada oo laba nooca, saaxiibada iyo Xirsiyo halkaa ka soo jeeda aan u mahad celinayo, oo annaga laftigeydu muddo aanu sugayno nayarna siiyey oo intay dulistaanka ka naxeen noo yar baneeyey, iyaguna waa saaxiibadayo.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana xaqiiqa ammaantii dee dadkii iga horreeyaa dhameeyey. Anigu wasiir qaran baan ahay, laakiin beeshaan ka soo jeedaaye. Haddaanan beesha ka soo jeedin oo dee aanan xishoonayn, maanta aad iyo aad baan u ammaani lahaa beesha Yoonis Cabdiraxmaan, oo dadku aanu odhanayn beeshiisibu ammaanaya. Waxaa xaqiiqa oo aan odhan karaa inay beeshaydu tahay beel gob ah. Waxaana ka markhaatiya anigu waxaanay wasiirkii ka soo jeeday muddo 5 sano iyo dheeraada baan xukuumadda ku jiray. Weli qof Yoonis Cabdiraxmaan oo TV taagan iyo jaraa'ida wax iga sheegaya lama arag. Taasina waxay ku qoton tahay oo ku salaysan tahay dhaqankii iyo sandaradii guruubka ahayd ee raggii iga horreeyey ay tilmaameen ee beesha Yoonis Cabdiraxmaan salkeeda iyo aasaaskeedu u ahaa.
Waxaan jecelahay ama reer Somaliland ha noqoto, ama intan idoorka la yidhaahdo ha noqoto, ama Habar Jeclabe, suldaanka aynaga raacinin Yoonis Cabdiraxmaan. Suldaanku waa suldaan guud, annagu suldaan leeyahay, inta halkan fadhidu suldaanu yahay. Haddaan weliba sii kaftabana, war beedhiin baan kusoo dooranay dee, wasiir beri dambaan gelin.
Maanta isugu nimid waxa weeye shirweynahan iyo sharafta leh ee isugu yimid waxa weeye waa marti sharaf ay beesha Yoonis Cabdiraxmaan ay qabatay oo ay noo qabatay oo ku salaysan dhaqanka iyo hiddaha suuban. Gobolku maanta wuxuu yahay gobol nabadgelyo oo aad iyo aad u qiimo badan, oo dadka jooga ay noqdeen dad wada shaqaynaya oo dad isku tashaday oo soo dhoweynaya dadka kale ay jaarka yihiin iyo jaarkooda fiican ku soo dhoweynaya nabad iyo wanaag iyo wada noolaasho.
Ba u mahadsantihiin odayaasha kale iyo beelaha kale iyo dadka kale kasoo qayb galana aad baan u salaamayaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa suldaanka guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ayaan ku soo dhaweynayaa.
Ummadda reer Somaliland halka isugu timi magacooda gaarsiin maaye, aniga oo ka wakiila Habar Jeclo iyo magacaygaba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Annagu maanta waxaanu sheegnaa nalaba gudboona. Waxaanu annagu maanta ka mahadnaqaynaa xigtada iyada Somaliland noo timi ee aanu u yeedhay ee na soo qaabishay uun baanu annagu u mahadnaqaynaa. Waxbaanu qabannay odhan mayno, nalamana aha inaanu annagu wax weyn qabannay. Sida ay idinku noo siinaysaan ee noo sharfaysaan ee ay idinka idinkala muuqato, wallaahi annagu inaanu ka sii badinaa baanu jeclay. Waxaanu shirkan u qabannay waa nabad baa kow ah. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu nabad reerku ku noolaado, dariska iyo xigtadii iyo walaaladiina nabad kula noolaado. Ta kale ee meesha ku jirta waxa weeye oo aan halkan idinka faraya waxa weeye inaad kaadharkaa qaadataan. Ya haddaydaan idinku dadaalin oo bahalka meel walba gelin oo rug walba ka dhigin oo dowladda qorshe wanaagsan la samayn, annagu marba sanduuqa meeshaa dhigtaan unbaanu ku gurayna. Haddaa meelba wax dhigi weydaan, xool ayagaan raacanayna. Annaguma madaxweynaan doonayna mise wasiir baan doonayna? Waxaanu leenahay ninka dabcala waday kuuta xeeradii wax lagugu guri lahaa, nin walowba sidaad meel u geysan lahayd adigay dee kuuta karaaciin la yidhaaho.
Abaal weyn buu nagu leeyahay. Waanu la hadalay, wuxuu noo qabtay cid noo qabatay ma jirto. Walaa dowlad baa noo qaban, walaa qurbajoog iyagaa noo qaban, walaa annagaan qabsan. Caynaba waa xoreeyey ninkaas. Dabeed waanu anigaa la hadlo, waxaan idhi waa abaalgudaynaayo, dadaan abaalgudin miihine, maxaanu kuugu abaalgudnaa? Bal adigu wax qabso. Yaa waxaan qabsaday buu yidhi, magacuunii sameeya, xoolo idin weydiin maayo, waa ka ladnahay. Markaa iminka kii baanu u samaynay, shahaadad baanu u samaynay ninkaa. Beesha Yoonis Cabdiraxmaan baa shahaadadaa siisay. Waxay ku siisay hudheelkaa uu ka sameeyey Caynaba iyo ka dambe baan ka samaynayaa, iyo iskuulka uu yidhi waridaad baan ka dhisayaa, iyo masaajidka. Abaalgudka yagii bay ugu horaysaa, wax ka sii weyna waa soo sidnaa.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo koobaynaa barnaamijkii gaarka ahaa aanu idinka sameynay shirweynihii tala iyo toosin ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey duleedka bari ee magaalada Caynaba. Waa Jaamac Booda Caddi oo idinkaga tegaya tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.